Isso aqui nós tem que comer ele cozido, aí ele faz uma coisa dessa.
Kusoo dhawaada asxaabay mar kale iyo muuqaalada ugu cabsida badan ee ku jira internetka. Waxaan rajeynaya inaad muuqaalkan saari doontaan kulanka. Sidoo kale ka warrama haddii aad Instagram-kayga follow dhahdaan. Muuqaalka koowaad, waxaa jiray laba wiil oo ka kalluumaysanaya webi aad u weyn. Maalinkaasna jawigu waxa uu ahaa mid deggan, laakiinse waxaa jirtay doon labadan wiil si tartiiba ugu soo dhowaanaysay. Laakiinse daqiiqado yar kadib, labada wiil waxay arkeen doontii oo si xoog ugu soo dhaqaaqday xaggooga. Markaasi waxay isku dayeen inay qayliyaan, sidoo kale qamcaha u taagan qofka wada doonta si uu uga leexiyo, laakiinse taasi may dhicin. Doontuna si xun ayay ugu dhacday labada wiil, inkastoo labada wiil ku badbaadeen dhaqaaq yar oo ay sameeyeen. Waana kan muuqaalka ay maalinkaas duubeen. Haddaba markii doonta lagu dhuftay labada wiil, mid ka mid waxa uu go'aansaday inay u tagaan ninka, weydiiyaanna sababta uu sidaa u sameeyey. Haddaba markay u yimaadeen, aadna ugu soo dhowaadeen, weydiiyeenna sababta uu sidaa u sameeyey, ninkaasi muu siin wax jawaaba oo cad, uuna ka labalabaynayay hadalkooga. Laakiinse waxay garteen in doonta uu wada aabe kuna wada labadiisa wiil. Markaas waxaa ku andacoonayay inuu labadiisa wiil ku barayay doonta halkan, laakiinse marna muu soo hadal qaadin sababta uu jirsiiyey labadan wiil doonta. Waana kan muuqaalka ay ka duubeen markii ay wareysanayeen ninkan.
Hey, you better stop, you coward! Coward! We got it all on video! What happened? You didn't stop and you go check if he was okay? You didn't stop! You kept going! Stop because I yelled at you and said it was on camera. Teaching those kids, man. You're a disgrace to fishermen.
Inkastoo maalinkaas ay badbaadeen labada wiil, haddana haddii ay doontaasi dusha ka mari lahayd, taasi waxay noqon lahayd dhacdo xanuun badan oo ku dhacda qoysaska ay ka soo jeedaan labadan wiil. Muuqaalka labaad, gabadhan aad u jeeddaa waa Brazilian, waana youtubered. Haddaba maalinkaas waxay timi webi, waxayna rabtay inay ka kalluumaysato. Sidoo kale waxay ahayd markii ugu horreysay ay rabtay inay kalluumaysato nolosheeda oo dhan. Maalinkaasna wejigeeda waxaa laga arkayay farxad saayid ah iyo inay xoog u xiisaynaysa inay kalluumaysato. Haddaba saacado badan oo ay kalluumaysiga waday, ugu dambeyntii waxay ku guulaysatay inay hesho mid kalluun ah. Aad ayayna ugu faraxday, waxayna ka sii farxad badnayd markay heshay mid labaad. Run ahaantii aad ayay ugu faraxsanayd oo wax weyn ayay agteeda ka ahayd inay maalinkeedii koowaad hesho laba xabo oo kalluun ah, kuwaasi oo aad u waaweyn. Laakiinse wax kastaaba way isbedeleen. Khibradda badan ee aanay u lahayn kalluumaysiga ayaa sababtay in gabadhan gacanteeda uu ku dhego mid ka mid ah labadii kalluun ee ay soo saartay, kaasi oo si xun u dhaawacay. Run ahaantii waxay dareemaysay xanuun aad u daran, waxayna saaxiibkeed ka codsatay inuu caawiyo, kaasi oo ugu dambeyntii si dirqiya uga saaray gabadhan gacanteeda kalluunkii haystay. Waana kan muuqaalka ay maalinkaas duubtay.
Oi gente, tudo bem com vocês? Pra quem não me conhece, meu nome é Kessia e estou começando mais um vídeo aqui com vocês. Bora fazer uma pescaria comigo? Primeiro arremesso, para ver se a gente hoje tem sorte, hein? De pegar algum peixinho de couro. Peguei umas iscas para poder pescar em outro ponto. E ó, vamos ver o que que é o tamanho. Surubim, vem cá. Urra, calma. Eu vou pegar ele aqui agora. Olha, galera. Como que tem esporão. Eu tô com uma linhada aqui também. Olha que troféu! Ó, ó que bonito. E a minha linha. Nossa, muito grande, muito grande. Meu Deus do céu. É surubim, quer ver? Vai brigar, ó. Pode olhar, na vara de mão. Ah! Calma, calma. Mais um. Calma, calma, calma. Dois de uma vez, galera. Ah, que bênção. Porra! Ah. Ai, meu Deus do céu. Ah, tá doendo demais. Ah!
Calma, amor, calma, amor.
Ai, dói muito. Ai, solta, tá
Um monte sobre o esporão. Meu Deus.
Toma, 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 solta, solta.
Não, esse aqui nós tem que comer ele cozido. Calma que
Pega o oi dele, Thales, pra nós esfregar em cima. Tem que tirar o esporão aqui, ó. Furou o osso?
Furou. Ai. Ai. Ai, tá doendo muito, caralho.
Aqui, ó. Eu falei um monte sobre esse esporão. Falei um monte. Tem que tirar o esporão primeiro pra depois tu arrancar.
Oi, gente, o acidente acontece. Eu levei, o Devo já cansou de mexer aí. Ele virou de uma vez e se bateu. Eu fui pegar ele e minha mão entrou no meio. Graças a Deus.
Foi só o couro.
Muuqaalka saddexaad waxaa duubay wiil iyo aabbihii, kuwaasoo sameynaya kalluumaysi. Markay muddo ku jireen webiga, waxay arkeen doon si xun u socotaa, taasoo ku dhacday hortooda, laakiinse doontu may dhicin. Keliya waxaa dhacay ninkii waday doonta. Markay xaaladdaasi arkeen wiilkan iyo aabbihii, aad ayay u naxeen, waxayna u dhowaadeen xagga iyo doonta, oo waxay badbaadiyeen ninkii saarnaa doonta. Laakiinse doontu weli iskeeda ayay isu waday, oo waxay u socotay si aad u xoog badan, taasi oo sababi kartay xitaa inay disho haddii uu qof ka hor yimaado amba burburiso wax kasta oo u soo dhowaada. Markaas wiilkan iyo aabihii waxay qaadeen ninkii, sidoo kale waxay waceen booliska, oo markaasna waxaa loo soo diray gurmad. Laakiinse aad ayay u adkayd in doontan loo dhowaado. Laakiinse run ahaantii aad ayay u adkayd in doontan la istaajiyo marka la eego awoodda ay leedahay iyo xawaaraha ay ku socotay. Laakiinse ugu dambeyntii iyada ayaa iskeeda u istaagtay, laakiinse waa markii ay burburisay waxyaabo badan oo maalinkaasi ay geysatay khasaare. Waana kan muuqaalka ay duubeen maalinkaas.
What the hell? Get the trolling motor up.
Oh my God. Go, Dad, let the boat rolls over. Go save him. Just go over there, Dad. He's getting away from the boat. I don't. Come on, bud. You're almost there. Almost there. Get in the boat. Get in the boat.
Hurry up.
Did you hit a stump or something?
What happened? I went to grab it.
Oh, shit.
How much gas you got in the boat?
It's almost full.
Really?
Oh, shit. In front of the dam, in front of the Booster Club at Lake Seminole. And he got threw out the boat, and the boat is doing, we saved him, so he's in our boat. It's about 200 yards off the dock. The wind is blowing towards the dock, so within about...
Does call me back on this number. I'm on the way. It'll take me probably 34.
All right, wad it up. Wad it up. We'll get up here, Spencer, and try to
Hold on a minute. I got to fill the other one up.
Right out there, because it's coming this way.
Just put it on three. 1, 2, 3.
You almost got the camera.
I hear a siren.
Probably decided to be on scene in case something happens.
Woo! Yes, sir. And he saved the boat. Saved the boat.
Skipper of the Year award, sir.
Muuqaalka afraad waxaa duubay ninkan, wuxuuna muuqaalkan u duubay markii uu baqay naftiisa, wuxuuna aaminsanaa inuu dhiman doono maalinkaas. Haddaba maalinkaas waxa uu xeebta ka fogaa 14 kiiloomitir, waxaana dhacaysay duufaano aad u waaweyn, taasi oo ka dhacaysay badda. Ugu dambeyntiina duufaantaas waxay sababtay inay doontiisu dhacdo. Markay doontiisu dhacday, ninkani muu haysan rajo kale, wuxuuna bilaabay inuu xoog iyo xeeladba iskugu geeyo inuu toosiyo doontiisa. Taasina ugu dambeyntii waxay sababtay inuu mar labaad toosiyo doontiisa oo uu kaga soo baxo badda. Waana kan muuqaalkii quusta ahaa ee uu duubay maalinkaas ninkani.
Olá pessoal, hoje é mais um dia de pesca, mais um dia de vídeo. Pra quem não me conhece, muito vento mesmo, pessoal. Hoje o vento tá forte aí, ó. Aí, ó. As ondas fortes. Mas a gente tem que procurar algum.
É isso aí. Quem é pescador. É, pessoal, agora para outro ponto de pesca. Os ventos tá forte, mas acima do medo tá. O vento é forte. A gente vai pra dentro. Aí, pessoal. Aí, ó. Vento forte, pessoal, já. Tem que botar mais forte, né? Forte, pessoal, já. Tem que botar mais forte, né? Aí, pessoal. Ai, ai. Ei, pessoal. Pode se virou, meus amigos. Aí, ó. Aí. Todos os quilômetros, mal saí, vocês viram aí? Vento forte. Meus amigos, muito forte. A qualquer momento pode acontecer esse tipo de coisa. Mas você parece perder as coisas. Vamos tentar tirar aí, meus. Saiu. Ele vem. Você desarrumou tudo aqui, não dá mais pra ir pra pesca não. Talvez.
Muuqaalka shanaad iyo lamaanihii ku dalxiisayay badda. Waxaa jiray lamaane ku dalxiisayay badda, waxayna joogeen meel aad uga fog xeebta, oo waxay rabeen inay halkaasi ku qaataan dalxiiskooga. Haddaba maalinnimadii jawigu wuu saxnaa, manay arkin wax dhibaato amba carqalada. Laakiinse markii lasoo gaadhay habeennimadii, gabadha ayaa aragtay doon soo socota xaggooga. Sidoo kale waxay aragtay in doonta ay saaran yihiin rag hubaysan oo ku hubaysan qoryo. Markaasna waxay bilowday in iyadoo argagaxsan ay kiciso ninka, oo waxay bilaabeen inay bakhtiyaan leydhka. Waxayna sheegeen in raggaas qaar ka mid ah ay soo koreen doonta, laakiinse ay la dagaalameen. Ugu dambeyntiina ay goobtan uga baxsadeen sida ugu dhaqsiyaha badan. Waana kan muuqaalka ay maalinkaas duubeen.
To pick up our anchor and start heading from here in Venezuela, Los Roques, which we've absolutely loved.
Okay, so the bilge pump failed. We caught it. I caught it on a water, and the water's going down real fast. That's coming in through the back vents because of the wave.
I'm on shift now. It's a bit after 2 a.m. and Darcy's just gone down. So I've just made my second cup of tea for the night, and I thought I'd show you how much we've cleaned. As you can see there, the spices, oh. Darcy! Darcy! Darcy, wake up, there's a boat! Get up! Get up! Hey! Hey! What are you doing?
Engines, engines!
Turn up, turn
Lights off! The nav lights!
Like she said, I was asleep in the port forward cabin, and the floor up through the hatch because I figured it was the fastest way to get back to the cockpit. As soon as I came up, he had a gun. So I ran up and I grabbed his wrist because I figured if I were to push him away, then there'd be too much space in between us and he could just shoot me. Gun at the time, but
it was like a wooden bat, but a small size one.
So we think it might have been like, so his back was turned to me, and he was...
My arm. I was mostly just protecting myself like that.
And so I just kind of swung as hard as like my wrist area on kind of like the side of his head, like around his ear, neck area. And there was enough.
Our engine, the keys are inside, so I ran inside. Darcy took the helm, engines on full. So we were going quite fast then because we were still sailing as well. And then we kind of as much as we could in the direction of Grenada. And then we couldn't see the boat.
We called for help. We called Brian for help. We didn't want to use a VHF radio because we figured attack had failed. So yeah, and that's pretty much what took place.
We called via internet to call the Coast Guard, and then from that we were able to get onto the Coast Guard.
Ugu dambeyntiina waxaan rajeynayaa, asxaaba, inaad ka hesheen muuqaalkan. Haddaad muuqaalkan ka hesheen, gaadhsiiya 1000 amba 2000 oo like ah. Ugu dambeyntiina waa odayga Naxdin Zone oo idin leh waynooyo muuqaalkan xiga.